Su'aal muhimaha waxay tahay inaad ogaataan gabadha muslimadda ah maada kaanat qabla alislaam wamaada asbaxat bacda alislaam wamaa huwa dowruha fi hadihi alxayaa. Islaamka intuunan imaanin ka hor, Nebi Muxamedna Ilaahay soo dirin, adduunka gabdha waa joogeen, dumar baa joogay, hooyooyin ah oo ilmo leh, gabdho yaryar ayagoo ahna waa joogeen, ayagoo waaweynna waa joogeen. Waxay ku noolaayeen xaalad xun oo xun bay ku noolaayeen. Xaaladdaa xun oo ay ku noolaayeen kow waxay ka bilaabanaysay yukrah wilaadatuha, dhalmadeedaaba la nacahay, inay gabadhi dhalato oo adduunka ku soo biirto ayaa la nici jiray oo la nimcaa. Haddii marka ay dhalato, Ilaahay baa abuuray oo keenay, soo maha? See loola dhaqmi jiray? Laba xaalo yeeli jiray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Waalidkii gabadhaa dhalay laba xaala mid baa u furan haddii adduunyada gabadhi ay ku soo biirtay. Ma wuxuu ku haystaa iyadoo dullaysan oo nolosha aan waxba ku lahayn oo ihaano iyo dulli ku sugan, asaguna ku ceebaysan yahay, miyuu ku haystaa? Mase carraduu ku duugaa iyadoo nool, asagoo naftiisa kala cararaya ceeb iyo caar inuu ka soo gaaro? Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay haddii loogu bishaareeya gabar baa kuu dhalatay, walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiib, wejigiisii waa isbeddelayaa, carana way buuxinaysaa. Haddii meesha loogu sheegay rag uu la fadhiyo, ceeb iyo caar darteed buu ka dhex cararaya raggii, gurigii dhammaa waa ka cararaya. Markaasuu go'aan wuxuu ku gaarayaa ayadoo nool oo gabadhiisii Ilaahay ka soo gooyey ah inuu dilo oo duugo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Way kaxayn jireen tan loo labiso oo la kaxeeyo godka lagu xabaalayo, isagoo qodaya, ciidda uu firdhinahayay dhabarkiisa ka tiraysaa, mana oga inay tahay godkan ayada in loo qodahayo. Markaasuu saa ugu tuurahay, aabbow aabbow, ayadoo laho faraqa ku dheggan buu saa iskaga goynaya, markaasuu ciidda ku xabaalaya. Haddaan Qur'aanku inoo sheegi lahayn oo Ilaahay uuna inoo sheegi lahayn, maba aanan rumaysaneen gabar nool baa aabbaheed oo arkayaa duugay, maba aanan rumaysaneen, sooma? Laakiin Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay gabdhuhu heerka inay soo mareen. Hadday ka badbaaddo dil oo ay noolaato, waxay ku nooshahay fi dilla waalmahaana, dulli iyo mahaano ayay ku nooshahay, nolosha waxba kuma leh. Laysa laha xadun fi lmiiraath. Dhaxalka markii la gaaro, aabbaheed uu dhinto, hadduu guryo badan iyo xoolo badan ka tegey, hal shay kuma leh. Xaajo kasta iyo fakhri kasta iyo baahi kasta ha hayso. Nidaamka shaqaynaya waagaas buu ahaa. Markaasaa xoolihii aabbaheed horteeda lagu qaybsanaya. Hal wiil hadduu ka tegay, halka wiil baa qaadanaya. 10 gabdhood hadduu ka tegay, 10 kuwa waa qadaya. Gacmuhu waa isku saaran yihin, kama hadli karaan. Bal hiya mawruutha. Intaas keliya maaha, waxay ahayd gabadhu mid la dhaxlo oo ninkeeda laga dhaxlo, sida ninka looga dhaxlo xoolaha uu ka dhintay oo mataacda iyo alaabtuu ka dhintay, sida looga dhaxlo ayada laftiga loo dhaxli jira. Oo hadduu ninkaani qabayn dhowr naagood oo uu dhinto, Gabadhan uu qabay oo ilmaha lahayd ma madax bannaana, meeshay rabtana iskama aadi karto. Waxaa dhaxlaya ninkaa dhintay dhaxalkiisa dadkii lahaba dhaxlaya. Ariga iyo geela la boorimaynayo la qaybsanaya ayadana lagu darahaya, waa dhaxal, isma dhaqaajin karto, ayadaa la dhexlahay. Xoolihii aabbaheedna way ka qaatay. Waxay ahaayeen mujtamacaadkaa jiray jaahiliyada, hal nin baa waxaa ku hoos noolaa 10 iyo ka badan dumar ah, intuu raba ayuu guursanaya, ayagoo ku nool nolosha midda ugu dambaysoo cidhiiri ah oo wax xuquuqa aan lahayn ayuu 10, 15, 20 ayuu qabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rumaysay qaar ka mid ah ayagoo 10 wata yimaadeen. Markaasaa nebigu yidhi afar ka doora, sii daa inta kale shaqo kuma liid. Bal u fiirso mudaayaqaadka iyo cidhiiriga iyo dhibka ay dareemayso, 10 iyo 15 baa lala qabaa. Kulligoodna waa dhaxal, hadduu dhinto qaraabadiisaa dhaxlaysa. Walidaalika ba Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: wallaahi in kunna fi ljaahiliya maa nacuddu linnisaa'i amran. Ilaahay baan ku dhaartay, xilligii gaalada aan ahayn haweenka wax qiimo ah uma aanan tirin jirin, mana aynan lahayn. Xilligii gaalada aan ahayn hal qiimo ah maynan lahayn bir, xataa anzala allahu fiihinna maa anzal wa qasama lahunna maa qasam, ilaa Ilaahay soo dejiyey xaqa ay leeyihiin Qur'aan ka warramaya, una qaybiyey Ilaahay wixii uu qaybiyey oo xaqooda Ilaahay meel u saaray. Wax tala ah iyo wax maamula midna maynan lahayn. Mujtamacaadka qaarkood waa la gubi jiray gabadha, hadday gabadhi cidda ku soo kororto dab baa la qabadsiin jiray, wax kale iska daa. Mujtamacaadka qaarkoodna inta la dhoofiyo la kaxeeyo suuqyada la geeyo ayay iska iibin jireen. Qofkii ari raacsanahaya iyo qofkii beera ku falanahaya iyo qofkii wadanahayo mataqaan addoon ka dhiganahaya waa beec bay dhihi jireen. Saasay u kala duwanaa mujtamacaadku. Sidaas ayaa loo cadaabi jiray gabdhaha. Islaamku markuu yimid oo Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay soo saaray, dulmigii dul saarnaa waa laga rogo. Makaanada iyo sharafta ay leedahayna Ilaahay baa Qur'aan ku soo dejiyey. Xaqeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa ku siiyey. Markaasaa waxaa Ilaahay uu ka dhigay shariikata arajul fi althawaabi waalciqaabi wa saa'ir alxuquuq ilaa maa khasa allaahu bihin. Mid ragga la qaybsata oo la wadaagta, hadday tahay xasanaadka iyo ajarka, hadday tahay ciqaabta, hadday tahay xuquuqda dhammaanteed, ilaa waxyaalihii goonida ah oo si gooniya Ilaahay iyaga u siiye maahan. Markaasaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii sameeya camal saalixa, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, waxa uu leeyahay xayaato iyo nolol wanaagsan. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Marnaba Ilaahay wuxuu ajiibay inuunan dayac ahayn qof camal falay camalkiisa, min dakarin aw untha, gabar iyo wiil kuu doona ha ahaato, xaqeedii meel baa loo saaray. Raggiina waa la sheegay, ayagiina waa la sheegay. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat ila aakhiri alaayaat. Ragga muslimiinta, gabdhaha muslimaadka, gabdhaha wiilasha mu'miniinta, gabdhaha mu'minaadka, kuwa sooma, ragga sooma, gabdhaha sooma, kuwa sadiqiinta, kuwa sadaqaysta, gabdhiyo wiilal waa la taxay. Gabadhii markii wiilkii la sheegay, gabadhiina waa la sheegay. Xuquuq waxaa loo soo celiyey weyn oo weyn oo weyn. Cibaadada siduu u cibaadaystay u cibaadaysan, Qur'aankuu baran way baran, cilmiguu baran way baran, salaad badan buu tukan way tukan, soom badan buu soomi way soomi.
Sadaquu la bixin, way la bixin. Xajkuu aadin, way aadin. Thawaabtii iyo ajarkii iyo xasanaadkii ayada waa loo furay, isagana waa loo furay. Haweentii waxaa kale oo loo soo celiyey meeshii ay ahayd in la dhaxlo oo mataac iyo alaab ahaan loo dhaxlo waa la xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثuu nisaaa karha. Ilaahay baa yidhi idima bannaana mu'miniinay inaad dumarka dhaxashaan, ma idin bannaana. Iska daa in la dhaxlee, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid ayadu wax dhaxlaysa. Xoolaha aabbaheed ama walaalkeed ama qaraabadeeda dhaxal Ilaahay ka siiyey inaan la dulmin karin. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu aw kahur. Ha yaraada ha badnaado, wiilku qayb buu leeyahay, raggu qayb bay leeyihin dhaxalka wixii qaraabadu ay ka tageen. Gabdhahana Ilaahay baa u sheego way leeyihin. Zawjkeedii bay dhaxli, aabbaheed bay dhaxli, ilmahay dhashay bay dhaxli, qaraabadeeda kale hadday cid ka xigta ay jirin bay dhaxli. Xaqii dhaxalka waxaa laga dhigay middii ayada la dhexlayay, waxaa Ilaahay ka dhigay midda ayadu wax dhaxlaysa. Ilaahay wuxuu karaameeyey subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah marka ay yar tahay oo saqiir tahay ayaa la maamuusa oo la ilaaliyo. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laba gabdhood qofkii kafaalo qaada oo tarbiyadooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, waxay oga noqonayaan naarta, xijaab bay oga noqonayaan. Saddex qofkii kafaalo qaada, laba qofkii kafaalo qaada, hal qofkii kafaalo qaada. Wuxuu u istaagay tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Markaasaa waxaa loo damaano qaaday oo la siinayaa, maadaama gabar uu xaqeed ilaaliyey oo uu sharfay oo qiimeeyey oo tarbiyeeyey, inay xijaab uga noqdaan naarta. Bal fiiri, naartay xijaab uga noqonayaan ha markay yar tahay. Markay noqoto gabar inan ah oo caqligeediiyo guur gaartay, Islaamku wuxuu u ilaaliyey in guurkeeda loo hagaajiyo oo qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa laga raali yahay la siiyo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Gabadhii waxaa la yidhi aabbaa mas-uul ka ah, walaal baa mas-uul ka ah, awowaa mas-uul ka ah, soo maaha? Yaa siinaysaa? Hadday kuu yimaadaan kuwo akhlaaqdooda iyo diintooda ay ku raalli geliso oo aad ku qanacdid, u guuri gabadhaada. Maxaa loo ilaaliyey gabadhii marka? Waxaa loo ilaaliyaa in loo dooro guur markay gaarto nin akhlaaq leh oo diin leh, duruuftiisa dhaqaale waxay doontaa ahaato, waa loo ilaaliyey. Markay hooyo noqotay, intaynan hooyo noqonin ka hor, guriga markay tagtay oo gurigii hooyadeed ay ka soo baxday, ayaa ninkii waxaa la saaray waajibaad ay gabadhaani ku leedahay. Biilkii, cunno iyo cabitaan asagaa dusha laga saaro. Gurigii ay degi lahayd asagaa mas-uuliyaddiisa la saaro. Wixii ay xiran lahayd asagaa la saaro. Xuquuqdeedii oo dhammaystiran, maadaama awal hooyo iyo aabbi iyo mas-uul ay ka ahaayeen, zawjkii ay ku wareegtay baa mas-uuliyaddii loo saaray. Shalay hadday aabba ka qaadanaysa, maanta zawjkeeda ka qaadan. Markii ay Ilaahay awlaad uu siiyey ayaa hooyo ahaan loo ixtiraamay. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aan ka hadlaya labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labadii waalid ilaali baa layidhi, saasaa la amray. Labadii waalid xuquuqdoodiiba waxaa lagu soo dejiyo lagala hadlayaa ilmihii. Markaasaa hooyadii si gooni ah waxaa la dheeraysiiyey xuquuq saddex jeer aabbihii ka horraysa ayaa la siiyey. Yaa kugu xaq badan dadka?
Hooyada yaa ku xiga, hooyada yaa ku xiga, hooyada yaa ku xiga, aabbaha. Cadowgii islaamkuna maxay ahaayeen? Ayadoo nool bay duugahayeen. Haddana waxaa laga sara mariyey labadii waalid, hooyadii baa xuquuqdeeda la badiyey. Waa markay hooyo noqota kaasaa lagu ogaaday. Markay doqowday oo shayb noqotay ayaa si gooniya Qur'aanku uga dardaarmay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima. Sida looga dardaarmo fiiri. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray hadday doqoobaan labadii waalid, waxa weeyaan ka ilaali kelimad xun. Saxaradii baa ka qaadaysaa, waa u qubaynaysaa, waa dhaqaysaa, wixii wasakhoodii baa dhibsanaysaa. Iska ilaali kelimad uf inaad tidhaahdo, oo waxa saxarada aad ka qaadaysay aad u muujisay inaad dhibsanaysid. Ha guulguulin, ka ilaali. Waa markay shabaabka yihiin. Hadday adduunyada ka tageen ayaa laga sii dardaarmay: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahow u naxariiso labadaydii waalid siday ii barbaariyeen anoo yar, ayagoo noolna ugu ducee, ayagoo dhintana ugu ducee. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Naftaada markaa u ducaysid, waalidkii baa ku xijis. Hooyadii marka waxaad arkaysaa in laga bilaabay markay dhalatay, gabar markay noqotay, loo guuriyey, awlaad yeelatay, awlaaddii lala dardaarmay, doqowday, si gooniya Qur'aanka oga hadlay, dhimatay, la maamuusay oo xuquuqdeedii loo ilaaliyo. Xaggee laga heli karaa taas aan islaamka ahayn? Meel aan diinta islaamka ahayn laga heli maayo. Halkaa markay joogto gabadhii muslimadda ahayd waxaa laga ilaaliyey wax alla wixii akhlaaqdeeda dilaya oo sumcaddeeda dilaya oo ka dhigahaya badeecaddii waagii ganacsiga gaaladu ay u yaqaaneen iyo ihaanadooda iyo fisqigooda iyo xumaantooda ayaa laga ilaaliyay. Markaasaa waxaa laga xarimay wax alla wixii sumcaddeeda iyo sharafteeda wax u dhimahaya. Waxaa laga xarimay alikhtilaat, inay rag iyo dumar isdhex qaadaan, lianna hada yuhiiru shahwa, shahwaduu arrinkaasi kicinaya, hadhowtana xumaan baa ka imaanaysa, cirdigeedii iyo sharafteedii baa dhibaato loo geysan karaa. Isku daran baaba laga ilaaliyaba. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam? Gabdhuhu dariiqa dhinaca ka mareen, dhexda ha marinina, geesaha ka mara. Maxaa la kala soocaya? Raggii iyo dumarkii baa la kala soocaya. Waxaa laga ilaaliyoo loo diiday gabar keligeed guri in loo galo. Iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya inaa u gashaan, maxaa yeelay shahwadaa kacaysa. Haddii labadooda keliya ay noqdaan, wax aan la mahdin oo ammaan ahayn baana ka imaanaya xumaana, sumcaddeedana arrinkaa wax u dhibaya hadhowto. Waa loo diiday. Waxaa laga ilaaliya laba inay khaali isla noqdaan, laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yuunan gabar la khaali noqon. Waxaa la laabay indhahoodii oo laga ilaaliyay inay fiiriyaan ajaanibta, maxaa yeelay waxaa la diidayaa wixii shahwo kicin karo dhan baa lala diriraya. Jirkeedii baa xijaab lagu soo dejiyey oo Qur'aan Ilaahay u soo dejiyey, aayado xijaabkii ka hadlaya oo la asturay si aan ninba u hawaysanba aynan dariiqa ugu ordin. Jirkeedii waa lagaa qariyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii gabadhii ay safraysa safar dheer, sharcigii wuxuu u jideeyey in maxram uu raaco ayaa loo jideeyey. Waxaa loo ilaaliyey cidda u shaqaynayso mas'uulka ka ah, ninkii baa laga dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, mas'uuliyaddii ayagaa la saaray. Asagii baa tegahaya, asagii baa dhididahaya, asagii baa soconahaya, asagii baa rafanahaya, asagii baa biilkii u soo hoynahaya, asagaa shaqadii loo diray. Ayadii xaggee lagu ogaaday? Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay yidhi, gabdhuhu guryahooda ha ku nagaadeen. Gaaladu waxay yidhaahdeen in la yidhahdo gabdhaha guryaha ku nagaada waa mujtamacii bar ka mid ah oo la macno tiray wey. Oo maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa in ayaguna guryaha ka soo baxaan, ragguna ay ka soo baxaan, Xafiisyada iyo wasaaradaha iyo meel walbana isla wareegaan. Siduu u shaqaynahay ninku iyaduna u shaqayso oo gurigiiyaa u reebteen. Waxaan u reebnay gabadha shaqaalaha ah oo khaadimadda ah ayaa ilmihii u reebnay. Markaasaa la weydiiyo, idinku maxaa ka dheefteen? Waxaad ka dheefteen reer Yurub iyo reer Maraykan waxay ka dheefeen taas. Gabadhu subaxdii baa shaqo tegaysaa, ninkuna subaxdii buu shaqo tegayaa. Ilmihii guriga looga tegey shaqaalaa looga tegey. Gabadhii shaqaalaha ahayd ilmaha ma aynan dhalin, raxmad iyo naxariisna uma hayso, lacag bay ku qaadataa, xashiishkii bay bartay, akhlaaq xumadii bay bartay, daroogadii bay bartay, wixii nafaqada lahaa ay cuni lahaayeen baysan siin, say rabtay u qastay. Waxbarashadooda ka fakeri mayso, caafimaadkooda ka fakeri mayso, akhlaaqdooda ka fakeri mayso, lacagteeda ilaashan gurigayna ku haynaysa. Hadhowta labadii odag iyo habartii markay soo laabteen, caawa waxay yimaadeen mid walba isagoo daalan, qofo meel buu ku dhacay, gurigii ma hagaagsana, cunno fiican uma diyaarsana, dharkii uma dhaqna, gabadhii shaqaalahayd wax fiican maysan qaban, ilmihii midba meel buu daadsan yahay. Waagii dambe markuu waagu baryana waa laga kallahay, gurigaasi waa dumay. Markay daqoobeen labadoodii, ilmuhu ilmaba maba ahaba, ilmo wada gaangaystarre ah oo hooyiyo aabba naxariistooda aan aqoon, oo hooyiyo aanba aan laba korinba, ee gabarh shaqaalaha la koray oo wada xoogsanahaya, oo aabbihii hooyo midna aan aqoon baa suuqa galay. Gurigii waa siira siira. Marka islaamku laakiin marka uu leeyahay gabdhuhu guryaha ku nagaadeen, ayagoo og la og yahay maslaxadooda iyo xaajadooda inay u bixi karaan, maxaa loo fadilay guriga inay ku nagaato? Hadday guriga joogto macna darro uma joogto. Waxay og tahay waxay ilmuhu cunayaan iyo waxa guriga looga baahan yahay. Ninkii hadduu yimaado guri diyaarsan, ilmihii oo diyaarsan, jawi deggan ayuu imaan. Ayadu marka hadda maxaa dhaafay? Marka ayada waxaa lagu siiyey joogidda guriga ay joogto, jannaaba lagu siiyey. Nebigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam, hadday haweentu shanteeda salaadood tukato, bisheedana ay soonto, farjigeeda xumaanta ka ilaaliso, zawjkeeda ay adeecdo, waxaa loo leeyahay waxay gelaysaa jannada irdaheeda miday doonto bay ka gelaysaa. Sideedda irdood ee jannada miday doontay ka gelaysaa. Ayadoo marka gurigeedii joogto oo cunnadeedii karsanayso oo jikadeedii ku jirta oo tinteedii firanayso oo dharkeedii nadiifsanayso, isqurxinaysa oo cilaamanaysa ayaa janno lagu siiyey. Bal sida islaamku u sharfay fiiri, sida u qiimeeyo fiiri. Adiga haddaad shaqaysid oo shaqaysid, waxa aad leedahoo ka shaqaynaysid oo aad aruurinaysid ilmahaaga iyo naftaada u weeye, soo maaha? Ninkiibaaba la saarayba, culayska asagaa dusha laga saaraba. Adigana beddelkiisa guriga ilmaha tarabiyee, waxay soo saartay ilmo xufaada, waxay soo saartay ilmo akhlaaq leh, waxay soo saartay ilmo nadaafad leh, waxay soo saartay ilmo derisku ka nabadgaleen, waxay soo saartay ilmo jadwalka waxbarashadu u nadaamsan yahay, xilligay wax cunayaan iyo xilliga ay seexanayaan iyo xilliga ay soo jeedayaan ayadaa soo saartay. Maxaa yeelay waa hooyadooda, way u daqnanaysa. Nin baa degnaa magaalo aan garanayo, mucallim buu u keenaa mar walba ilmaha. Mucallin kastoo u keeno si fiican wax uma baro, waa ka cayriyaa. Mid kaloo qur'aanka aad u yaqaan buu keenaa, natiijo ma leh. Maantii dambuu xaaskiisa u yeeray, wuxuu yidhi adigu soo qur'aanka ma taqaanid sida mucallimku u yaqaan soo ma taqaanid? Haah bay tiri. Mushaarka aan siiya mucallimka adaan ku siinaya. Adigu ilmaha waa u daqnanaysaa, laakiin mucallimka u daqnan mahayo. Adigu waa dhashay, si gooniyaa uga fakaraysaa, mushaarkaan ku siinayaa bar waa yahay tiri. In yarba ilmihii waxay noqdeen xufaad, tartanada markay galaan meelaha ugu sarreeya ka gelahay. Maxaa yeelay ayadu qur-aankii way taqaanaa, ilmaheedii bayna qur-aankii baraysaa. Miyay khiyaanaysaa? Ma looga baqahayo, ma looga baqahayo, mana ka caajisayso. Gurigeedii bay joogtaa, ilmihii bay qur-aankii barin, subxaana ilaahay baray subxaana wa tacaala. Mushaarkii mucallimka uu siinayana iyadii u bedelo siiyey. Bal u fiirso, gaaladu waxay yidhaahdeen Waxay yidhaahdeen ninka mas-uul baa laga dhigay. Ayib, mas-uul baa laga dhigay. Haddii mas-uul laga dhigay, waxaa la siiyey awood iyo baawer. Markaasuu wuxuu noqday seef gabadha la dul saaray. Ma bixi kartid yaa, ma istaagi kartid yaa, ma u tegi kartid walaasha, amarkayga qaado, ma yeeli kartid, ma yeeli kartid. Waxaas waa dulmiya cadaadara yidhahdeen. Ayib, maxaa rabtaa? Ayada in la siiyo amarka miyaa rabtaa? Maya, waxaa rabnaa qof walba xor inuu iska ahaado. Oo gurigaani haddii laba madaxweyne leeyaha ma shaqaynahaya? Jikada haddii laba qof tiraahdo annaga cunada isla walaaqayna, maba shaqayn kartee. See guri dhan oo dhisan oo mas-uuliyad leh see buu u shaqaynahayaa haddaan qof mas-uul ah oo arrinta intuu fiiriyo oo la tashado hooyada go'aanka qaadanaya uusan jirin? See u shaqaynaya? Ninka in mas-uul laga dhiga raxmad Ilaahay weeye. Waxay u tahay beddelkeeda mas-uuliyad baa la saaray culus oo nafaqadiiyo wixii ah, isagana waxaa lagu sharfay mas-uuliyadda inuu qaado. Wuxuu u qiirariyoonahayaa gabadhiisa iyo xaaskiisa, waa u qiiraryoonaya, damiirkiisu ma aqbalayo in la xumeeyo. Laakiin ayagu waxay yidhahdeen cagsi weeye. Gabdhaheenni markay kaxeeyeen oo Yurub iyo Maraykan geeyeen, xoogaagii shilimaadka ah oo cayrta ahaa hooyada ilmaha loogu dhiibahaya. Asagii wuxuu noqday qori meel taagan. Lacagtii intay aruurisay wax yar ilmaha ka siisay, intii kale waxay tidhi ilmahay walaalahay baan kusoo dhoofinahaya, aabbahay baan kusoo dhoofin, hooyaday baan kusoo dhoofin, walaashay baan kusoo dhoofin, dadkii u dacwoonahaya. Naa walaala, ilmaha waa wada dhalna, lacagtana waa nala wada siiyada, anna waxaa dad baa iga baahan oo u dacwoonaya, anna qayb isii. Raalli ah, adiga laguma siini. Haddaan la isiinin haddaba waxa weye guriga anaa mas-uulka, amarkayga waa inaad qaadato. Raalli ah, amarkaa mana bishaa. Bes asbuucuu ku dumahayaa gurigiiba. Subaxda dambe markii la isku dhaco la isku dhacay, waxay tidhi mar dambe haddaa kelimo tiraahdid, bacdadaa callada ku guranaysaa, teleefon baan wacahaya oo lagu xiraya, waa baxaysaa. Nin baa habeeni soo wacay, mucallin qur'aan buu ahaa. Naagtaa uu qabo ilmaha isagaa qur-aanka u baray, laakiin ilmaha nin kale u dhashay. Markii dambe u guursaday, labada ilmoodoo ay dhasho nin kale u dhashay oo uu la joogo xafaad buu ka dhigay. Muddo dheer buu la noolaa. Habeen buu isoo wacay isagoo odhanahaya waxaan taaganahay meel baraf ah, wakhti dambena weeye, gurigiiba iga soo saartay, dharkiina calaladaan ku gurtay, hoos baan taaganahay, qof meel aan u hoydana male. Waxaan ka codsaday inay caawa idayso oo subaxdii aan ka guuro. Maday tiri hal daqiiqa wallahi baadaan joogahay, waa degaysaa. Labada ilmood ay dhashana xufaad buu oga dhigay. Markuu hoos u degay mase telefoon intay u dirta waxay tidhi kitaabaa kuu yaalla guriga, kitaabaha hadda haddaadan dejin oo dhulka aadan u dejin, telefoon baan diraya. Markaasuu wuxuu ka codsaday kitaabuhu inay iska yaallaan maadaama baraf ay tahay oo ay ka qoyahayaan. Wallaahi baan yeelin bay tiri. Waxaasi dalkeenna ma ka dhaceen? Kama dhicin. Inay xaggaas ka dhacda waa sida iyagu ay rabaan gaaladu weeye. Waxba inaan laisku reeban oo ixtiraam uusan jirin oo qadarin uuna jirin oo xuquuqda saa loogu tunto waa sida ay rabaan. Xorriya, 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 gabadha xuquuqdeeda, xuquuqulmar'a, xuquuqulmar'a. Goormee gabadha xuquuq u yeesheen? Sootaa duugi jirteen idinkoo gaalo ah, sootaa dhexli jirteen sida xoolaha u dhaxashaan, sootaa badeeca ka dhigteen. Annaga islaamka ah ilaahayna siiyo karaamaynada, ma xuquuq baa gabar u haysaan? Hal xaba uma hayaan, beentood weeye. Xeerka qoysko hadda la wado oo la faafinayo, lala ordahayo, maalin walba la leeyahay xeerka ha la sharciyeeyo, muxuu xambaarsan yahay? Gabadhu 18 sano haddaysan gaarin lama guursan karo, ninkii guursadana waa kufsi, 15 sano oo xarigahana ugu yar. Laakiin 18 sano ka hor maxaa bannaan? Hadday raalli tahay way tuman kartaa wey, saas wey, u fiirso. Laakiin guur mamnuuc, xuquuqdeedaa la raadinayaa, saas way ugu hata. Xuquuqda ay raadinayaan waa middaas. Nin baa tusaale ka bixiyey waxay xorriyadda u yaqaanaan gaaladu. Nin reer baadiyaha ari la joogay, meeshuna way waraabo badan bay lahayd. Arigiibuu maqribkii soo xareeyey, ood buu ku wareejiyey. Xeradii markuu ku xareeyena afku wuxuu ka saaray dhacantii, afkiibuu ka daboolay.
Markuu halkaa istuuray oo seexday baa waraabihii yimid. Waraabihii xeradii uu ku wareega, meel uu ka galu waayo. Waraabihii afkuu jug isku siiyo, wuxuu yidhi xoolaha saa in loo xareeyo oo ood lagu wareejiyo oo meel ay ka baxaan loo diido waa xorriyaddii xoolaha lagu ciyaaray. Aan ku dhawaaqna mudaaharaad, ariga xorriyaddiisa ha loo soo celiyaa dhahan. Hal mar baa waraabihii wuxuu yidhi arigu xorriyad ma haysto, meel cadaabuhu ku jiraa, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Arigii run intuu mooday ayuu ooda jabsado iyo xorriyad baan rabnaa, xorriyad baan rabnaa. Arigii wuxuu soo jeexay ooddii buu soo jeexay. Markuu ooddii soo jeexay buu waraabihii ordo, wuxuu yidhi soo carara, xorriyaddu meel jirta idin geynahayaa. Waraabihii waa ordahaya, arigiina waa ka daba cararaya, xorriyad baa raadinayaa buu leeyahay. Ninkii waa soo kacay ariga lahaa. Arigii buu ka daba dhawaaqo, ka daba dhawaaqo, marada ka daba tuuro, usha ka daba tuuro, war waxaad daba ordaysaani waa waraabe, war xorriyad idima hayo, war gurigiisba'a, war ka jooga, wax maqlahayaba bale. Duurka markii la isla tegey buu waraabihii arigii intuu isweer ka qabto baabaha ka dhigay. Arigii markaasi waraabo xorriyaddu ma tana, wa xorriyaddu ma midaana. Waxa ay rabaan ma taqaanaa, xero islaam baad ku jirtaa, intay dhawaaqaan oo xorriyad xorriyad ku yaan bannaanka kuu saaraan, inay halkaa dariiqa kugu eryoodaan bay rabaan, wax kaa celiyan aadan helin. Bal u fiirso gabadha marka muslimadda maxaa la gudboon? Hadda waxaaba la helay gabdhaha aalaad lagu fasaadiyo, ayadoo gurigeedii joogto, xijaabkeedii qabto, qur'aankeedii dhiganaysa ayaa guriga loogu soo galay. Waxaa guriga ugu soo galay oo fitnaynahaya oo balaayeynahaya oo halaajinahaya, qasab looguma soo gelin, ayadaa lacagteeda ku soo iibsatay, lacagteeday ku doonato. Bal qof ka warran mididii lagu gowrici lahaa soo iibsanahaya. Telefishoonkii baa la soo xiray, dishkii baa la soo saaray, youtubekii baa la soo dhigay, loo furay, facebookkii, aalad kaste wixii baa loo rakibay. Qur'aanka markay ka timid xaggay xagga iska fiirisay, saasay u taataabatay. Saa waxaa soo booday sun iyo qashin iyo qurun oo dhan. Hadday maantii hore xishoodku ku jiray, saasay indhaha leedahay, saasay indhaha leedahay. Maalmaha dambe laba indhood oo dheer saasa ugu qaban, maba ka milicsanaysaba. Soo ma jeedi? Wax alla wixii xumaan ahaaba caadi la noqonaya. Shala markii hore maynan fiirsan karin, indhaha way ka leexinaysa, laakiin maanta waa caadi. Waxaa la soo dhigay wiilal yaryar iyo dhallinyaro iyo balaayo iswata oo ayba taqaanaba jaamacadaha iyo iskuullada dhigta, mid heesahaya iyo mid niikinahaya iyo mid erayo xun soo qorahaya iyo gabadh is soo caddaysay iyo mid mataqaana is soo dhigtay. Markaasaa waxaa la leeyahay adigu caanba ma tihide, ma is soo caan bixisid. Waxaan TikTokta la leeyahay oo la isticmaalo hadda 5 daqiiqa iyada dhan socotaa, soo maa? Wax 5 daqiiqa la socda waa qosol iyo shactiro wey. Waxaa la leeyahay waxaa isku soo caan bixiya gabdhaha, waa meesha ku soo caanbixi lahayd, wiilashu ku soo caanbixi lahaayeen. Hees baa la saaran, waa qofkii baa isruxahaya, heesna waa loo saaray. Gabadhii dugsiga iyo khayrkay wanaagga lagu ogaa waaba tan niikinaysa oo heesta u daaran tahayba, waaba tanba issoo caanbixinayso, adduunyada daafaheeda meel walba laga daawanahayo. Qof isku soo caan bixinahaya Ilaahay caasintiisa bal ka war, ma wuunan ka baqahayn dhulkuna la go'o? Bal fiirso, in lay arkaan rabaa, adduunka layga bartaan rabaa, inaan soo caanbaxaan rabaa. Ma waxaad isku soo caan bixinaysaa Ilaahaygii ku abuuray cisyaankiisa iyo caasintiisa? Miyaad ku soo caanbaxaysaa oo ku raadsanaysaa sumcad? Ilaahay waxaa laga yaabaa qur'aankaa taqaan Ilahay inuu kaa masaxo, tawfiiqda iyo hidaayadan Ilaahay kaa qaado. Adduunyadii oo dhan baa fitnaynaysaa. Qof kasta oo ku daawada wuu dembaabay, adiguna dembiguu dembaabay qayb baa ku leedahay. Maxaa bulshada u jidaynaysaa? Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Xumaan qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay, cid alla ciddii oga dayatoo ku camal fashana dembigeeduu leeyahay. Bal u fiirso, hal mar baa isi soo dhigtay adoo isruxaysid, imise gabdhood baa fitnaysa oo dhaqanka noocaasa aad barta, imise wiil baa kugu fitnoobay oo ku daawadoo ku arkay.
Gabalku markuu dhacay ilaa saaka waagu uu baryo lagu arkahayay, lacnad Ilaahay baa kugu dhacaysay, musiibaa kugu socotay, dembi baa laguu qorahayay. Waabaana samaysay, ogow, dhowr sanuu soconahaya sawirkaas ama sanawaadiyo saasuu u wareegahaya intaa oo sano. Tub ilaa rabbika, tub ilaa rabbika, Ilaahaygii ku khalqay u toobadkeen, oo waxa noocaasa Ilaahay uga baq, oo waxa noocaasa Ilaahay uga baq. Khatar baad ku jirtaa, saa haddaa ku dhimatid dembigaagu waa socon, inta kugu fidnoodoo sii faafisana dembigooda waa usii socon. Adigana qof kastoo dhaxloo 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 kaa dhaxla iyo qofka kasii dhaxliya kasii dhaxla dembi baa u soconaya. Soo maadan arag dad maanta dhegaysanahaya heesihii dadkii dhintay 30 sano ka hor? Maxaa u soconahay? Maxaa u soconahay? Iyo dad dhegaysanaya 30 sano ka hor quraadii qur-aanka taqaano oo dhimatay oo qur-aankoodu u daaran yahay, labadoodii dhulkay ka hooseeyaan, lafahoodiina waa baaliyoobeen. Qofna waxaa u soconaya habeen iyo maalin dembi baa u soconaya, idaacadihii buu uga soconaya, moobeeladiibuu uga soconahaya, meel kastuu uga soconahaya. Haddii la yidhahdo ha la ammaano, waxaa lagu ammaanayaa gabadhaasi waxay ahayd gabarh heesaa ah oo fanaanad ah oo wakhtigeedii khatar ahayd bay ahayd baa lagu ammaanay. Cadaabkii Ilaahayna way ku jisaysatay oo ku mutaysatay. Bal u fiirso, ma saasaa doonaysaa inaad ku dhimatid oo ay kugu timaaddo oo xumaan lagaa dhaxlo? Maanta waxaa lagaa rabaa haddaa halkaan fadhidid, moobeelkaaga heesaha ku jira Ilaahay ugu dhowow oo kulli tirtir, iriddaa ha ka bixinina. Qofkii hees ugu jirto asagay Rabbi baa isla og, raqam sirri baa kugu xiran, annagu ma ogin. U fiirso, adiga Ilaahay baa isla og. Iriddaa ha ka bixin galabtay adoo heesta kuugu jirta moobeelkaaga tirtirin ha ka bixin. Maxaa u tirtiraysaa? Irdaa'an lirabbika, Ilaahaygii ku sharfa inaad raalli gelisid, Ilaahaygii kuu nimceeyey inaad raalli gelisid darteed u tirtir. Ilaahayna uga toobadkeen. Dadkii aad fasaadisay u sheeg inaa Ilaahay u toobad keentay. Maxay gaaladu ku jeclaysteen inay dumarka taarget ka dhigtaan? Waxay ku jeclaysteen inay quluubtoodu si sahla u leexanaysa ogyihiin. Ducafada ayaa taarget laga dhigtaa. Qodobka kale oo muhimkaa waxa weeye gabdhuhu inay ogaadaan diinka Ilaahay oo aad akhristay gorme kugu dambaysay, qur'aan akhrisid gorme kugu dambaysay, adkaara akhrisid gorme kugu dambaysay, salaad sunnaah oo aad tukatid gorme kugu dambaysay. Isweydii adigu naftaada adaa og. Ilaahay xiriir la yeelo oo Ilaahay kitaabka uu kuu soo dejiyey oo dumarka uu ku sharfay iyo ragga intaba jaahilad ha ka noqon. Xuquuqda aad leedaho Ilaahay uu ku siiyey qur'aankay kugu taalla baro.